Hay'adda World Concern ayaa waxay agab gaadhsiisay bulshada deegaanka Tuure ee galbeedka degmada Garadag, kaasoo ugu tala gashay dadka danyartaa iyo kuwa ay abaaruhu barakiciyeen. Waxaana agabkaasi ka mid ahaa taangiyada biyaha lagu kaydsado, shirkaamo iyo agab kale. Waxaana ku wehelinayay maamulka heer degmo sida maayirka degmada Garadag. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay'adda World Concern ee degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn, Mubaarig Axmed Saalax, iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan hay'ad. Waxayna sharaxaad dheeraada ka bixiyeen adeegyada ay hay'addu bixiso iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mubaarak Axmed Saalax, waxaan shaqeeya hay'adda World Concern. World Concern waxay ka shaqeysaa horumarinta bulshooyinka iyo badbaadinta nafaha. Halkan aan taaganahay maanta waxaa weeye Tuur waxaanu la taaganahay bulshada reer Tuur iyo maayarka degmada Faarax Aadan Ciise. Maanta ujeeddadii halkan u nimi waxaa weeye inaanu qaybino agabkan horta yaalla ee wax ka tari doona biyaha iyo nadaafadda bulshada. Maanta waxaan ku qaybinaynaa 12 jirikaan, 12 taangi, 80. Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 12 taangi oo biyood oo midkiiba qaada 1000 litir, 120 jirikaan oo 20 litir ah, 80 kartoon oo saamuunta dharka lagu maydhaa. Tuuladan waa tuuladii u horreysay ee aanu ka qaybino agabyada noocan oo kale ah. Waxaanu noo qorshaysan lix tuulo oo ka mid ah mashruucan. Waxaanu qaybin doonaa 1100 jirikaan oo biyo ah. Waxaan kaloo qaybin doonaa 190 taangi oo taangiyada biyaha ah. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'addii naga caawisay ama donorkii naga caawiyey lacagtan oo ah Tearfund. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada ugu horreeya Faarax Aadan Ciise. Tobankii 12kii degmada waan ka shaqeynay, intaaba waa nala garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshada reer Tuur oo iyana hore waxay hay'addu areadan u qabatay ilaa 100 iyo dhowr iyo 90 water point ama ceelasha biyaha, ama ha noqoto taangi ha noqoto ama ha noqoto degmada Garadag oo markhaati ka ah waxqabad.
Concern waxay ka shaqeysaa horumarinta arrimaha bulshada iyo kor u qaadista habnololeedka bulshada, iyadoo inta badan bulshada qayb ku riixda inay iyadu la timaado qorshayaal iyo arrimo kuwaasna deedna kala shaqeysa hay'adda World Concern. Halkan maanta waxaanu u joognaa qaybinta alaabooyinka kan oo loogu talagalay kor u qaadista ama hagaajinta nadaafadda deegaanka iyo biyaha labadaba kor u qaadaysa. Intani waxay qayb ka tahay shaqooyin badan oo mashruuca ama waxyaabo badan oo abaarta lagaga jawaabayey, oo mashruucan abaarta lagaga jawaabayay ayuu qayb ka yahay. Mashruuca abaarta lagaga jawaabayo waxaa la socda oo intan u weheliya lacag baa jirta, waxaa jirta kor u qaadis tayada bulshada oo tababaro iyo waxyaabo caynkaasoo la siinayo. Waxaa intaas sii dheer oo sii inoo sii weheliya, iyadoo maanta aynu u joogno qaybintii iyo arrimihii waxyaabihii caynka ahaa. Meesha aynu maanta joogno waa tuulada Tuur ee oo aynu oo ka bilownay shaqada. Maanta magaalada Tuurka waxaa ugu horreeya la siinaya maanta shaqada ka dhacaysa waxa weeye iyada oo la siinayo 160 shirikaan oo kuwa biyaha lagu dhaansado ah, 16 taangi oo ah kuwa waaweyn ee 1000-ka litir qaada oo ay biyaha ku kaydsanayaan, 80 kartuun oo ah saabuun oo qoyskiiba hal kartuun oo saabuun ay helayo. Waxaa intaa
Dhinaca kale ayaa isna waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan iyo qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee agabkaasi guddoontay. Dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen hay'adda, iyaga oo sheegay inuu wax badan ka dabooli doono baahidooda.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda World Concern iyo shaqaalaheeda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda mashruuca soo maalgelisay, mashruuca TRF soo bixisay. Waxa weeye halkan maanta sidaa la sheegay waxay hay'adda World Concern ku wareejinaysaa meelo ka mid ah deegaanka degmada Garadag, gaar ahaan magaalada Tuurka, agabka biyaha oo runtii isugu jira kii biyaha lagu kaydin lahaa, kii lagu qaadan lahaa iyo kii lagu sifayn lahaa iyo weliba saabuuntii. Waxa weeye waa agab aad iyo aad iyo aad ugu habboon, ma garanaysaa, bulshadan baahideeda qayb ka mid ah. Waxaa ka maqan dhinacii lacagta uun. Halkan dhinacii lacagtana dee waa lagu qaataa, Marka waxa weeye waxaad moodaa dee hay'adda World Concern dee waa inoo wada agabtan, waxa weeye wixii wasuukan bariday ilaa iskuulkii oo taangigii biyaha carruurtii loo keenayo. Runtii waxa weeye waa baahideennii boqolkiiba dee 50-50 waa la odhan karaa ama 60% inta haddeer aynu ku jiro nolosha waxa weeye aad iyo aad ba u dabooshay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waqti kulul.
Concern waxay noo keentay agabka ka kooban weelka biyaha oo 160 taangiya, 180 shirikaan, 116 taangiyada biyaha, 80 kartoon oo saabuuna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Shirikaamo iyo saabuun iyo taangiyo iyo lacag aan 2 bilood qaadanay oo ah $102 Iyo qalabka biyaha safeeya.
iyo qalabka biyaha safeeya.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Garadag.